Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo dembi dhaafkiisa ka baryaynaa. Waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay khayr oo dhan inuu ina waafajiyo, gaf iyo khalad oo dhanna inuu inoo dhaafo. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mida addoomihiisa ugu nicmeeyey, addoomaha wanaagsana Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca ee ka amar qaata ee Ilaahay caabuda, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeelay wakhtiyo gaara, waqtiyada kale Ilaahay uu ka doortay oo uu ka fadilay, wakhtiyadaasi oo Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa uu ugu deeqo addoomihiisa. Wakhtiyadaasi waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah in Ilaahay cidda uu doono ee cilmigiisa iyo xikmaddiisu ay keensatay addoomihiisa ka mid ah Ilaahay naarta uu ka xoreeyo. Waktigan hadda aynu ku jiraa waktiyadaas ayuu ka mid yahay. Oo Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, sida Imaamu Axmed uu wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina lilahi cinda kuli fitrin cutaqaa. Maalin kaste waktiga la afurayo Ilaahay dad buu naarta ka xoreeya. Wadalika fi kuli leyla. Arrinkaasi maaha arrin dhacaya habeen qura oo habeenada Ramadaan ka mida. Habeen kasta oo Ramadaan ka mida marka la afurayo arrinkaasaa dhaca. Waxaa kaloo xadiidku uu ku yimi iyadoo xoreyntaasi aanay ahayn mid lagu xidhay waqtiga afurka. Ina lilahi fi kuli yowmi wa leylati cutaqaa min annaar fi shahri Ramadaan. Habeen iyo maalin kaste oo bisha Ramadaan ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu naarta ka xoreeya. Wa ina likuli muslimi dacwata yadcuu biha fayustajaabu lahu. Qof kastoo muslimana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday baryo hadduu Ilaahay ku baryo, Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbalayo oo uu ka ajiibayo. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa bisha Ramadaan fadaaisheeda inay ka mid tahay iyo nicmooyinka Ilaahay uu geliyey in addoomihiisa qaar ka mida Ilaahay naarta uu ka xoreeyo. Alcidqu min annaar maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa Ilaahay wuxuu xukumayaa addoonkii oo adduunyada dusheeda jooga oo hebelay, si kastoo arrintu ay u dhacdo inaanu naar gelayn. Waxaa loo xukumayaa inuu janno gelayo, naarna uu ka badbaadayo. Waa arrin aada iyo aada u weyn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoonkaa ilaalinayo, gaalnimo ka ilaalinayo. Horta addoonka Ilaahay u xukumay inuu naarta ka ilaalinayo, waayo dee qof gaali naar ka badbaadi maayo, jannana geli maayo qof gaalnimo ku dhintay. Marka gaalnimo waa laga ilaalinaya, dembiyada Ilaahay baa ka ilaalinaya, wixii ka dhacana Ilaahay baa u dhaafaya. Waayo xukum Ilaahay baa ku dhacay addoonkaasi loo xukumay naarka xoreyntu inaanu naar gelahayn abadan. Si kasta oo xaalkiisu noqdo uu u dambaabo naar geli maayo. Wuxuu tusinaya Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisu sida ay u ballaarhan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku dhiirigeliyey dadka addoomaha u ah inay xoreeyaan. Allah addoomihiisa ku dhiirigelinaya addoomahooda inay xoreeyaan.
Ma u malaynaysaa isagu inaanu addoomihiisa ugu deeqahayn xoreyn? Axad ka mida culimadii iyo imaamyadii islaamka ayaa Carafo wuxuu keenay addoomo fara badan oo uu lahaa, dhammaantood wuxuu ku yihi xor baa tihi. Arrintaasi dadkii Carafo taagnaa cashar bay u noqotay, waxaanay xusuusisay Ilaahay iyaguna xoreyn inay weydiistaan. Waxaa Ilaahay oo addoonkaagii waa ka addoomihiisii xoreeyey, annaguna addoomahaagii baanu nahay, Ilaahay na xoree oo naar naga xoree. Waxaa addoonka laga xoreynayaa waa naaru jahannam walciyaadu billaah, waa naarta jahannama oo in badan Ilaahay subxana wa tacaala uu inooga warramay dhibaatadeeda. Waa ta dadka galay Ilaahay maruu ka warramayay uu yidhi: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluuda gayraha liyaduuqu lcadaab. Qofka bani aadamkaa jidhkiisa waxa u dareen badan diirkan sare. Mar kastoo naartu diirkaa sare ay cunto, ay bislayso, Ilahay wuxuu uhi mid cusub baan ugu bedelaynaa. Sababtu waa maxay? Waa si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Waa naarta aan laga khafiifinahayn cidda mutaysatay, falaa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yunsaruun. Cadaabkeeda laga khafiifin maayo, Ilaahay nasrigiisa iyo gargaarkiisana heli maayaan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, dhiman maayo. Marar bay geeridu raaxo tahay oo nolosha ay dhaan tahay, kuna noolaan maayo. Oo kadeed iyo dhibaato iyo cadaab iyo ciqaab ayaa qofka naarta galaa uu ku suganya. Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu tusaale ka bixinayey naarta kuleylkeeda iyo gubisteeda iyo xanuujinteedu inta ay leeg tahay, naartan adduunyada oo aynu naqaan, dabkan adduunyada aynu naqaano siduu wuxu gubo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu garab dhigay naarta aakhiro. Wuxuu rasuulku uhi: naarukum haadih juzun min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkan aad adduunyada ku shidataan siduu wuxu gubaya aad aragtaan, waa kulaylka iyo gubista jahannama 70 meelood marka laga dhigo meel kamida weeye, 1 min 70. Aniga adiga arkay qofku hadduu dab ku dhaco siduu u gubanayo. Qiila yaa rasuula Allah, in kaanat lakaafiya. Saxaabadu waxaa rasuulka Ilaahayow, tan dabkan adduunyadaaba qofka ciqaab ugu filanba, markaa naarta jahanamana waa kasii daran tahay miya? Nabigu wuxuu yihi: fudilat calayhina bitiscatin wa sitiina juz'an kulluhuna mithlu xariha. Waa dabkan adduunyada oo 69 qaybood oo kale lagu daray, oo qeyb kastaa dabkan ay la kulayl tahay. Allahuma ina nacuudu bika min annaar wa min xariha. Ilahay baynu ka magan gelina naarta iyo kuleylkeeda. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa kuwa uu ka xoreynayo inuu inagu daro. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ahwana ahli nnaari cadaaba yowma alqiyaama larajulu yuudacu fii akhmusi qadamayhi jamrataan. Dadka naarta galay waxa u cadaab fudud nin labada raysma gaadho loo gelinayo laba dhimbiilood oo dhimbiilihii naarta ah, yaklii minhumaa dimaaqu, intay kulayl ka qabaan sida dheriga ayuu karayaa, maskaxdiisibaa karaysa oo halkaa ka baxaysa. Ma yaraa ana axada ashaddu minhu cadaaban wa inahu la ahwanuhum cadaaban. Ninkaas haddii la wareysto la idhaahdo bal cadaabkan ku haysta ka waran, ka u cadaab daran baan ahay bu odhanaya. Uma haysto ninkaasi cid ka cadaab darani inay jirto. Cadaabka isaga ku dhacayna waa cadaabkii u fududaa weeye. Walihaada qofka bani aadamka guuluu gaadho waxa u sarraysa inuu naartaa ka badbaado.
Oo jannada uu galo. Ilahay baana subxana wa tacaala taa kitaabkiisa inoogu sheegay: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Qofka naarta laga fogeeyo, yacanaa shay-an fa shay-an, zuxzixa hal mar baa la riixay maaha, waa si kala dambaysa oo maalin walba wuxuu sameynaya inta uu nool yahay wax naarta ka fogeeyo oo xagga jannadana u dhoweeyey. Qofka naarta laga badbaadiye jannada la geliyaa faqad faaz, waa guulaystay kaasi, waa alfawz alacdam, waa guusha iyo hadafka ugu sarreeya ee qof bani aadami uu gaadho. Naartaasoo dadka gelaya ay ka badan yihiin dadka ka badbaadaya marka la eego dadkii adduunyada joogay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu dirayaa mid dhawaaqo idhahda: ya Aadam, akhrij bactha annaar. Nabiyullaahi Aadam baa lala hadlaya. Aadam, waxaad soo saartaa intii naarta ka soo xul oo ka soo saar duriyadaada. Ilaahay buu weydiinaya: waa imise, Ilaahayow? Qaala: min kuli 1999, kunka qofba 999 naarta usoo saar. So wax laga argagaxa maa? Saxaabadu way yaabeen, waanay naxeen, waxay idhaahdeen: ayunaa dalika alwaaxidu ya rasuul Allah? Kunkiiba mid baa badbaadaye, kaasi waa kaayagee, rasuulka Ilaahay? Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u laab qaboojiyey saxaabada, wuxuu ku yidhi: maalinka waxaa idinku jiraa laba ummadood oo cid kasta oo lagu daro aada u badinaya, oo ummado gaalana ah oo ahlu naar badani uu ka mid yahay, waa Yajuuj iyo wamajuuj. Taasaa saxaabada ridwaan ullaahi calayhim u laab qaboojisay. Markaa qofka bani aadamkaa adduunyada intuu joogo hadafkiisu waa inuu noqdo inuu Ilaahay caabudo maxabatan lahu wa tacdiiman, isagoo Ilaahay jacayl uu qabo u caabudayo, weynin Ilaahay weyneynayo, si uu jannadaa u galo oo naartana uga badbaado. Haddaba qofka bani aadamkaa badbaadada naarta uu ka badbaaday u weyni waa in adduunyada isagoo jooga loo qoraba inaanu naar gelinba. Arrintaa Ilahay baa fadligiisa iyo raxmaddiisa ku bixiyay, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala asbaab buu u yeelay iyo waddooyin loo maro iyo shuruudo arrinka noocaasiya ku xidhan. Arrimahaasi qaar ka mida baynu isxusuusinaynaa. Arrimaha waxaa ka mida soomka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: asiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Muxuu gaashaan qofka uga yahay? Naarta. Wa xisnun xasiinun min annaar, oo dhufays aada u adag oo cadowgu qofka aanu u mari karin oo qofka naarta uga ah dhufays. Fii riwaayatin: asiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar. Soomku waa gaashaan qofku uu isaga dhigo, uu iska xigsiiyo naarta. Wuxuu sheegay rasuulku qofka maalin Ilaahay daraaddii u sooma ama isagoo jihaad ku jira sooma in Ilaahay subxana wa tacaala naarta uu aada uga fogeynayo. Maa min cabdin yasuumu yowma fi sabiili illah ila baacad allahu bidalika alyowm wajhahu can innaari 70 khariifa. Addoon kasta, rag iyo dumarku doonaya ha noqdo, oo isagoo jihaad ku jira Ilaahay daraaddii u sooma. Culimada qaarkoodna fii sabiili illahi waxay yidhaahdeen macnaa ikhlaasan u sooma, soom Ilaahay uu wax kaga doonay, Ilahay daraaddii u soomaya. Ilaahay wuxuu kaga fogeeyaa wejigiisa naarta 70 dayrood, waa 70 sanadoode masaafo loo socdo. Tirmidi wuxuu wariyey xadiidka, Muslim baa saxiixa ku wariyey min xadiidi Abi Umaama Albahili, wuxuu yihi: man saama yowma fi sabiili illah jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kama bayna asamaai walard. Qofka maalin Ilaahay daraaddii u sooma ikhlaasan lilah, Ilahay isagee naarta wuxuu u dhaxaysiiyaa god weyn oo dhufayskii xadiidka hore lagu sheegay. Godkaasi intuu leegyahay? Inta samada iyo dhulka udhaxaysa ayuu leegyahay. Marka naar iyo qofkaasi aad bay u kala fogaadeen weyaan macnaheedu. Asbaabaha waxaa ka mida Ilaahay addoomaha naarta uu kaga xoreeyo in qofku qof muslima inuu xoreeyo, oo xubin kasta oo xubnihiisa ka mida kaa la xoreeyey, xubinta u dhiganta oo ka xoreeye ku taal ayaa naarta lagaga xoreynaya. Waa cidqun bicitqin, waa xoreyn xoreyn lagu helayo. Laakiin xoreynta uu helayo qofka addoonka xoreeyey ayaa weyn. Waxaa laga xoreynaya waa annaar. In addoonka loo dembi dhaafo iyo naarta laga xoreeyo, in naarta laga xoreeyo loo qoro naar geli maayo hebel cinda Allah, ayaa ka weyn in loo dembi dhaafo. Dembi dhaafku wuxuu wax ka tarayaa dunuubtii hore qofka uga dhacday, laakiin naar xoreyntu waxay wax ka taraysaa mustaqbalka soo socda. Iyadoo dembiyadii loo dhaafo laga masaxay baa laga yaaba kuwo kaleoo ka dambeeyo naaru ku galay inuu sameeyo. Laakiin qofka naarta laga xoreeyey waxaa loo qoray khalaas oo loo xukumay inaanay naar isarka ahayn. Arrinka saddexaad ee sabab u ah inuu Ilaahay addoonkiisa u qoro, u xukumo inaanu naar gelahayn, waa alikhlaasu lilahi tacaala fi liimaani walcamali asaalix. Waa inuu Ilahay iimaanka u badhax tiro. Oo qofkani hadduu marka hore gaal ahaa, sababtu usoo islaamayey inay tahay lilaah iyo qanaaco uu ku qancay iimaanka iyo tawxiidka. Hadduu islaamnimada ku dhashayna, islaamnimada waa inuu kula jiro, ku dhex joogo ikhlaas, islaamnimo Ilaahay daraaddiya, ujeeddo kale aan ugu jirin. Wax allaale waxa camal uu samaynaya, camal saalixa oo farala ama sunno ah, waa inuu Ilaahay daraaddii u sameeyo. Waxay arrintaasi sabab u noqonaysaa Ilaahay inuu ugu deeqo in loo xukumo inuu naarta xor ka yahay, annahu yanjuu min annaari abad alaabidiin, weligiiba naar inuu ka badbaadayo, naar aanay sarka ahayn. Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen can Citbaan ibni Malik, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaama yaqulu laa ilaha ila Allah yabtagii bihi wajha Allah ilaa xarama allahu calayhi naar. Addoonka aakhiro taga isagoo le laa ilaaha ila Allah, tawxiidsanaya, tawxiidkaasina Ilaahay daraaddii uu ka yahay, Ilaahay wejigiisa uu ku doonayo, Ilaahay addoonkaa naarta waa ka mamnuuca, xarama allahu calayhi naar, macnaa gelitaanka naarta, naari isaga inay cunto Ilaahay mamnuuc buu ka dhigaa. Marka ikhlaaskaaga iyo acmaashaadu inay Ilaahay daraaddii noqoto, oo istusnimo iyo adduunye inaad ku doonaysa iyo waxaasoo dhan ay ka madhnaato, waa sababu lilcitqi min annaar, waa arrin sabab u ah in Ilaahay subxana wa tacaala naarta uu kaa xoreeyo. Waxaa asbaabaha naarta Ilaahay addoomaha kaga xoreeya ka mida almuxaafadatu cala asalawaati alkhams. Shan salaad buu Ilahay nagu faraliyeen habeen iyo maalin kasta. Salaadan waa tiir tiirarka islaamka ku taagnaa ka mida, iimaankay ka mid tahay. Ilahay baaba iimaan ku sheegay: maa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Salaadu ma aha faral iyo takliif iyo culays layna saaray, maslaxadeenna iyo danteennaa ku jirta adduun iyo aakhiraba. Ilahay baa subxana wa tacaala kugu dembi dhaafaya, kugu darajeynaya, oo hadday hagaagto waxay sabab u noqonaysaa camalkaaga kale xataa inuu hagaago. Shantaas salaadood in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo halka lagu tukanayo ee muslimiintu ay isugu imanayaan, waa marka ragga laga hadlayo oo masaajidka ah, oo imaamka laga soo gaadho takbiirat lixraam. Imaamku markuu xidho, adiguna shaqadaad bilaabaysa aada ku mashquulaysaa ay noqoto xidhashadii salaada iyo takbiiratulixraam inaad ku dhawaaqdo muddo waxa weeyaan 40 maalmooda oo 200 oo salaadood, oonad maalinna takbiiratulixraamka aanad ka dib dhicin. Oo markuu imaamku xidhanaya waa taagnayd, markuu xidhay takbiirtii uu ku dhawaaqay Adiguna shaqadaad qabatay waa inaad takbiirta ku dhawaaqdo. Ma aha qiyaamkii baan kusoo gaadhay, rukuuc baan kusoo gaadhay, intaa midna maaha sidaa saxiixa. Waxay sabab noqonaysaa in laguu qoro adigee naari inaydaan isarkahayn. Waa camal qofka la fududaan kara, lakin hada fadl llah. Ilaahay camal yar buu ku bixiyaa wax weyn, lakin kani camal yar maba ahaba. Waa arrin markaa ka turjumaya oo calaamad iyo daliilo ah qofku salaadu siday qalbigiisa ay ugu weyn tahay ee uu qiimeynayo. Wuxuu yihi nabigu calayh salatu wasalaam, sida Anas ibnu Malik ka wariyay: man sallaa lilahi 40 yowma fi jamaaca yudriku takbiirata aluula. Qofka Ilaahay daraaddii u tukada, salaadda waa inay ikhlaas noqoto. Dad camalkii samayso Ilaahay daraaddii aanu kaa ahayn, adigaa daalac lagugu yeelanaya, iska dhaaf in wax lagaaga qore. Waayo ikhlaasku waa shardiga koobaad ee acmaasha Ilaahay uu ku aqbalo. Lilaahi u tukadaa 40 yowman, 40 maalmood. Waa 40 maalmood salaadahoodu waa 200. Shan baa 40 lagu dhufanaya, waa 200. Oo takbiir oo jamaaco ku tukada, oo shardi labaad, fii jamaacati ku tukada, weliba yudriku atakbiirata alula, takbiirta koowaadee salaada lagu xidhuu soo gaadhay. Markuu imaamku xidhanaya uu taagnaa, markuu imaamku xidhay Allahu akbar uu yihi, isna shaqada uu qabtay waa inuu Allahu akbar ka daba yidhi. Kaasaa la odhan karaa takbiirtii koowaad buu soo gaadhay. Kutibat lahu baraa'ataan, baraa'atu min annaar, baraa'atu min annifaaq. Tirmidi baa wariyey. Waxaa loo qoraa laba arrimood inay kala fog yihiin oo aanay is arkahayn. Naar horta inaanu gelahayn, nifaaqna inaanu qalbigiisa gelahayn. Waxaa loo damaanad qaadaa iimaankiisu inuu sugnaanayo, weliba iimaankii waajibka ahaa ee nifaaqa xagga caqiidada iyo nifaaqa xagga camalka iyo dhaqanka labadaba lagaga badbaadayay. Marka qofkaasi waa qof ay caddaatay anahu mulaazim liaaca. 200 oo salaadood wax yar maaha, oo si xidhiidha 40 maalmood oo isku xiga qofku uu sidaa u ilaalinayay. Waxay markaa ilaalintiisaasi calaamadu tahay anahu yataladadu bilcibaada, cibaadadani inay tahay cibaado uu macaansanayo, maaha inay tahay culays uu isleeyahy iska riduun. Cibaado uu jecel yahay oo naftiisu ay doonayso oo uu macaansanayo. Waxaa asbaabaha ka mida Ilaahay addoomaha naarta kaga xoray ugu xukumay inaanay naar gelahayn almuxaafadatu calaa salaatayn, laba salaadood in si gaara loo ilaaliyo. Labadaa ilaalintoodu waxay calaamad u tahay qofkana waddo ugu tahay kuwa kalena inuu ilaaliyo. Waayo labadani salaadaha kale xagga waktiga marka laga eego way ka adagyihin. Waa salaada subax iyo salaada casr. Salaada subax hurdadii habeenkaa ka horeysa qofka u kacaya ilaalinaya maalin aanay dhaaf ahayn. Ma u malaynaysaa salaad duhur iyo salaad maqrib iyo salaad cishaayo lasoo jeedo inuu seegayo uu dayacayo? Ma umalaynaysa? Salaada casrna saas oo kale, wakti hawlihii adduunye ee maalinka gelinka hore o dhan lagu shababnaa ee lagu jiray laga nasanayo iyaduna ku beeganta. Dadka badankooduna way qayluulaystaan ama way seexdaan. Marka labadaasuu si gaara u sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam, sida Muslim wariyey can Cumaara ibni Ru'ayba, wuxui: samictu rasuula allahi yaquul: lan yalija naara axadu sallaa qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Naar geli maayo. Waxaa loo xukumay inaanu naar gelahayn uu ka badbaadayo qofka joogteeye tukashada salaada qoraxda soo bixitaankeeda ka horeysa oo salaada subax, iyo salaada qoraxda dhicitaankeeda ka horeysa oo salaada casar. Iyaduna jannada inuu gelayana waa ka sheegay rasuulka, ama jannada in lagu galo labadaas salaadood ilaalintooda. Waman sala albardayn dakhala aljanna. Labada qaboono qofka tukadaa jannaduu gelaya. Waxaa xaqiiqo ah aan shaki lahayn inuu jannada gelayo. Ama arrintaas sabab bay u tahay inuu jannada galo. Xadiidkana naar inaan is arkayn buu tilmaamaya. Illa waxaa dhici karta qofku isagoo naar soo maray inuu janno ku dambeeyo. Qof kastoo iimaaniya tawxiid ku dhintay jannuu ku dambeynaya, ee qaarna jannada arrinkoodu uu ka bilaabmaya iyagoo naar aan is arag, qaarna naar bay soo arkayaan ay kusoo gubanayaan iyagoo dhuxuloobay sa dhuxushoo kala noqday Ayaa laga soo saaray, markaasaa fii nahri alxayaat lagu tuuraya, webiga nolosha. Markaasay sida midhka raashinkaa ee daadka dhinaciisa markaa daadku uu dhigay, daad xoorta dhexeeda uu dhigay u baxo, saasoo kale dib usoo biqlayaan, dib bay usoo noolaanayaan oo ay u kobcayaan, saasay jannada ku gelayaan. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa naar inaanu gelaynba, inaana is arkaynba, oo aakhiro Ilaahay addoomihiisa markuu kala xukumo, halka la isku abaalmarinayo abaalmarintiisu ay ka bilaabmaysaa inay jannada noqonayso. Waxaa ka mid ah asbaabaha almuxaafadatu calaa arbaci rakcaat qabla salaati duhri wa arbaca rakcaat bacda salaati duhr. Waa shay sunno ah, laakiin Ilaahay baa sunnaha wax weyn ku bixinaya. Ilahay raxmaddiisu waa ballaarhan tahay, fadligiisuna waa badan yihi. Addoon wax yar sameeye buu Ilahay wax weyn siinaya, taasina addoonka rajadiisay xoojinaysa. Rajadu mar kastoo ay xoogowdana waxaa la xoogoobaya dalabka wixii aada rajaynaysa inaad doonto oo aad baadi doonto. Umu Xabiiba waxay nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam, alxadiid fi sunan Tirmidi, qaala: samictu rasuula allahi yaquul: man xaafada calaa arbaci rakcaati qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu llahu cala annaar. Qofka afar ragcadood ilaaliya oo bimacnaa tukada maalin walba oo salaada duhur ka horeeya oo sunnii duhurka, iyo afar ragcadood salaada duhur ka dambeeya, addoonkaa Ilaahay naar waa ka ilaaliya, waa ka badbaadiya. Naarta xaaraan bay ka tahay addoonkaas inuu galo oo ay jidhkiisa ay cunto. Riwaayad kale: man sallaa arbacan qabla duhri wa arbacan bacdaha lam tamasahu nnaar. Qofka tukada afar ragcadood oo sunnaa oo duhur ka horeeya iyo afar ragcadood oo sunnaa oo salaada duhur ka dambeeya, naari ma taabato. Waa fadlu llahi alcadiim, laakiin fadligaa heli maayo ilaa man xaafada calaa haulaai rakcaat. Qofka ragcadaha ilaaliya ayuunbaa helaya, waadaba caleyha. Walihada Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, Caaisha maray ka warramaysa waxay tihi: kaana laa yadacu arbacan qabla duhr. Nebigu afar ragcadood salaada duhur ka horeeya kama tegi jiray. Macnaa sida haalibkaa nebigu waa tukan jiray, inuu laba ragcadood tukaday waa ka soo aroortay. Markaa sunnaha duhur ka horeeya laba ka horeeya laba ka dambeeya laga dhigi karaa, afar ka horeeya laba ka dambeeya laga dhigi karaa. Sida u fadli badanna waa afar ka horeeya iyo afar ka dambeeya. Waxaa lagu helayaana waxa aada maqashay in Ilaahay subxana wa tacaala naarta uu kaa ilaaliyo oo kuwa naarta laga xoreeyey Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu daro. Asbaaba waxaa ka mida qofka inuu iimaankiisu xoogeysto iyo alle kacabsigiisu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka qalbigiisa uu ku weynaado. Dabeetana arrintaas saameynteedu iyo raadkeedu qofka oogadiisa iyo dushiisa usoo tallaabo, oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xusuusto, Ilaahay cadamadiisa markuu xusuusto iyo weynidiisa iyo Rabbi subxana wa tacaala qudradiisa iyo raxmaddiisa ballaadhan, iyo dhinac kale Ilaahay inuu shadiid ulciqaab yahay, naarta markuu xusuusto iyo jannada ama la xusuusiyo, in Ilaahay daraaddii u ooyay addoonku. Asbaabaha Ilaahay addoomaha naarta kaga xoreeya ayay arrintaasi ay ka mid tahay. Abu Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey, alxadiid fi sunan Tirmidi, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaliju naara rajulu bakaa min khashyat illah. Naarta geli maayo nin, gabadhuna waa la miduun, Ilaahay daraaddii u ooyey, baqa Ilaahay uu ka baqay, Ilaahay magacyadiisii markuu maqlay ama uu akhriyey, Ilaahay sifaadkiisa waaweyn, Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa, maa acadda allahu liman casaahu, waxa Ilaahay uu diyaariyey cidda Ilaahay caasiday, ayuu Ilaahay daraaddii u ooyey. Markaa naar geli maayo buuri nabigu calayhi isalaatu wasalaam xataa yacuuda allabanu fi darc. Macnaa waa mustaxiil inuu naar galo, sida ay mustaxiil u tahay caanihii neefka candhadiisa ka baxay ee laga lisay inay dib ugu noqdaan.
Walaa yajtamicu gubaaru fi sabiili illahi wa dukhaanu jahannam. Waa sabab kale iyaduna, boodh addoonka Ilaahay daraaddii u gaadhay oo u maray, markuu masaajidka kusii socday, salaatuljamaaca uu ilaalinayey, markuu cilmiga dalbayey uu cilmiga usii socday, markuu samafal waalidku u samafalaya uu u socday, qaraabo xidhiidh markuu u socday, alixsaan ilaljaar markuu u socday, camal kasta oo taacaa, jihaad markuu u socday, boodhkii isagoo shaqadaa fiican haya gaadhay iyo qiiqa jahanamo kulmi maayaan. Macnaa ku kulmi maayaan boodhkaasi inuu maro iyo qiiqa jahaname inuu gaadho. Mar hadduu boodhkaasi maray, jahanamo geli maayo, isma arkayaan. Tirmidi baa wariyey. Ilaahi subxana wa tacaala daraaddii in loo ooyo, rasuulku calayhi salaatu salaam mar kale isagoo ka hadlaya wuxuu yihi, sida Tirmidi wariye can Ibni Cabaas: caynaani laa tamasuhuma annaar, laba indhood naarima taabato. Caynun bakat min khashyat illah, il Ilaahay daraaddii ooyday, laa riyaan walaa sumca, istusiya ha lagu arkayo waxaa ma aha, yacanaa dareen xagga qalbiga ka yimi baa oohinta keenay iyo baqe qofkaas Ilahay uu ka baqay. Wa caynan baata taxrusu fii sabiili illah, iyo il habeen bariday oo habeenkaa aan seexan, waxay la seexan weydaba gaar bay haysay, jihaad baa lagu jiraa, dadka muslimiinta ayuu qofkaasi waxa weeyaan uu ilaalinayay. Dhinac kale waxaa lagu daray toddobada maalinka qiyaame loo hadhaynayo: sabcatun yudiluhum Allah fii dilli yowma laa dila ilaa diluhu. Toddobada Ilaahay u hadhaynayo maalinka qiyaame, qoraxda lasoo dhaweynayo kuleylkeeda aana is arkahayn, waxaa ka mida warajulu dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah, qof Ilaahay xusay, qur-aanku akhriyey, Ilahay magacyadiisaa soo maray, Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisii, Ilahay buu xusu u tasbiixsaday, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah. Dikrigaa Ilaahay qalbigiisa ayuu taabtay, natiijadii waxay noqotay fafaadat caynah, indhihiisa inay ilma ka burqatay. Khaaliyan maxaa looga jeeda? Waa kelidii, cid arkaysa cid maqlaysa ma jirto, waa ikhlaas bay arrintaas u dhacday. Yacanaa dareenkaa Ilaahay dikrigiisa iyo ka baqashadiisa ka dhashay ayaa oohinta keenay, wax kaloo keenay ma jiro. Arrintaasina waa arrin markaa ay tahay qofka muslimka ahi sifaadkii uu ku heli lahaa inuu raadiyo, oo hadduu qalbigu qalalo, qaswatulqalbi ay ku dhacdo, si kastuu Ilaahay u xusiyo, si kastuu qur-aan u akriyo, si kasta oo waxa weeyaan Ilaahay uu u bariyo ama uu u xusuusto ama loo xusuusiyo, arrintaasi dhici mayso. Walihaada qalbi qalalku wuxuu ka mid yahay ciqaabyada u daranee Ilaahay addoomaha caasiya uu ku ciqaabo. Hadaad qalbi qalayl aada dareento, tub ila Allah, naftaada dib ugu noqo, waxaad macaasi iyo dembiye ku jirto Ilaahay subxana wa tacaala uga toobadkeen. Uma qasad quluubuhum min bacdi dalik, quluubtoodii baa qalashay intaa dabadeed. Goorma? Macnaa Ilaahay baa amro oo yidhi: idbaxuu baqara, in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara. Ilahay wuxuu idin amrayaa neef lo'a saca inaad gowracdaan. Waa amar Ilaahay, sooma? Amarka Ilaahay bay muran iyo hadal badni ayay ka hor keeneen, hana loo caddeeyo keebaa sac kastoo ay gowracaan amarka Ilaahay kuwa fuliyey bay ku noqon lahaayeen, laakiin iyagaa hadalka badiyey, muran iyo hadal ka hor keenay. Arrintaas maxay sabab u noqotay? Inay quluubtoodu qallashay ayay sabab u noqotay. Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, kuwa quluubtooda Ilaahay xuskiisa iyo xusuusnaantiisa ay ka qallalan tahay halaag baa sugaya buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala. Khaalid bin Macdaan wuxuu yidhi: ina adamcata latudfiu lbuxuura min anniiraan. Hal ilmo, ilin qura oo qofka ishiisa ka soo dhacdo, Ilahay daraaddii uga soo dhacday, waxay baktiisaa bado naara bay baktiisaa. Fain saarat calaa khadi baakiiha lam yara dalika alwajhu nnaar. Qofka Ilaahay daraaddii ooya hadday dhabankiisa ku dareerto, wejigaasi naar ma arko. Maa bakaa cabdu min khashyat illaah ilaa khashacat lidalika jawaarixu. Doonka iimaankiisa iyo qalbi jilayciisu heerka uu gaadhay Ilaahay daraaddii u ooya, xubnihiisuna way khushuucaan, macnaa Ilahay bay ka amar qaataan, amarkiisa ay fuliyaan.
Wa kaana maktuuban fi lmalai laclaa bismihi wasmi abiihi munawaran qalbuhu bidikri illah. Xagga sarena magaciisa iyo magaca abihi baa lagu qoraa inuu yahay qof qalbigiisa lagu nuuriyey Ilahi subxana wa tacaala dikrigiisa. Waxaa ka mida asbaabaha Ilaahay addoomaha naarta uu kaga xoreeyo ee uu kaga badbaadiyo ducada. Inaad tahay qof garanaya janna maxay tahay, janno naarina maxay tahay, yaqaan, qalbigiisana ay ku weyn tahay oo xusuusan, oo Ilaahay mar walba weydiisanaya ilaah jannada Ilaahay inuu geliyo dadkeeda uu ku daro, naartana ka ducaysanayo Ilaahay ka magangelaya. Waana sifada dadka muuminiinta, aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faqfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Iimaankooda Ilahay ugu tawasulayaan oo Ilahay ay ku baryayaan, Ilahu noo dembi dhaaf, naartana cadaabkeeda naga ilaali bay leeyihiin. Aladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama. Addoomaha lagu tilmaamay cibaad raxmaan, addoomaha raxmaanka ee cubuudiyadii iyo addoonnimadii xaqiijiye ka soo baxay, ducadooda waa taas: Ilahu cadaabka jahanamo naga leexi oo na baalmari, cadaabkeedu mid loo adkaysan kara maaha. Nabigu calayhi salatu salaam wuxu uhi, si Anas bnu Malik ka wariyo, alxadiidu fi sunani Tirmidi, qaala Anasu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man sa'ala allaha aljana halaaa maraat qaalat iljanatu allahuma adkhilhu ljana. Qofka Ilaahay jannada weydiisa saddex jeer, allahuma inii asaluka aljana, allahuma inii as'aluka aljanna, allahuma inii as'aluka aljanna, waxa Ilaahay uga shafeeca qaada jannada lafteeda. Ilahay wuxuu doonaabuu ka hadlaya, dhagax, geed, jamaadaad aan noolayn, xayawaan sida bani aadamka u hadla, Ilahay baa ka hadlaya. Yowma alqiyaama dadka jidhkooda laga hadlin doonaa iyo xubnahooda waa u markhaati furi doona ama ku markhaati furi doona. Jannada waxay tiraahdaa: Ilaahw addoonkaa jannada ku weydiistay Ilaahay uu jannada geli. Waman istajaara min annaari halaaa maraat qaalat innaaru allahuma ajirhu min annaar. Naartu waa cadow iyo ciqaab. Qofka Ilaahay baryay, Ilaahw naartayga magangeli, Ilaahw naartayga magangeli, Ilaahw naartayga magangeli, saddex jeer sidaa yidhi ee qalbi xaadira iyo ikhlaas Ilaahay ku baryey, naartu waxay tidhaahdaa: Ilaahayow addoonkaa naarta ka badbaadi, Ilaahw addoonkaa naarta ka badbaadi. Iyadii baa Ilahay subxana wa tacaala u baryaysa oo Ilaahay ergo uga noqonaysa. Walihaada qofka muslimkaa ducooyinkiisa u badan waa inay ka mid noqoto in Ilaahay uu jannada geliyo, naartana uu ka badbaadiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Xasanatu dunya, iimaanka iyo towxiidka iyo daacaadka qofka in la waafajiyo ayaa u horeeya. Liiska xagga dambey kaga jiraan waxyaabaha adduunye ee nafciga leh, hadday caafimaad tahay iyo hadday xoolo xalaala tahay iyo hadday uba tahay iyo hadihi acdamu xasanaat dunya, iimaan, tawxiid, cibaado saalixa, toobadkeen Ilahay inuu ku waafajiyo. Xasanat laakhirana waxaa u horeeya an yarda allahu cank, in Ilaahay subxana wa tacaala uu raalli kaa noqdo, natiijaduna ay noqoto inaad naarta ka badbaado, jannadana in aada gasho. Nabi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu sheegay ducadiisa u badan fi salaa inay tahay inuu Ilaahay janno weydiista, naarna uu ka magan galo. Markii ay iskhilaafeen Mucaad ibnu Jabal iyo nin markaa dhalinyara oo ansaara, Mucaad baa salaaddii dheereeyey, isaguna dan buu lahaa oo dalxaaji ayuu ahaa. Marka uu ka goostay Mucaad, markuu salaaddii ka baxay buu yihi: waa munaafiq ninkan, nifaaq baa salaadda ka saaray. Markii warku soo gaadhay nebigu calayh salatu salaam uga ashkatooday. Marka nebigu calayh salaatu wasalaam isagana waa la hadlay, Mucaadna waa la hadlay. Isaga wuxuu ku uhi nebigu: kayfa taqulu fi salaa, maxaad akhridaa salaada dhexdeeda? Qaala: atashahad, waan atixiyaadsadaa, wa aqul allahuma ini as'aluka aljana wacuudu bika min annaar. Marka atixiyaadka dhameeye Ilaahay baan barya. Waa sunnii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu sheegay qofku markuu atixiyaadka dhameeyo inuu Ilaahay baryo, uma liyakhtar min almas'alati acjabahu ilayh, wax allaale waxa uu jecel yahay Ilahay inuu weydiisto min khayri dunya waalaakhira. Marka markaan atixiyaadsado Ilahay jannaan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa.
Ama inii laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Anigu adiga iyo Mucaad waxaanaad akridaan garan maayo buuri. Macnaa ducooyin fara badan iyo adkaar badan iyo ma aqaan. Walihaada maxaan sameeyaa? Ilahay baan jannada weydiista markaa taxiyaad ka dhameeyo, naartana ilahay baan ka magan galaa. Qaala nabiyu alayh salatu salaam xawlaha nudandin. Anigiyo Mucaad laftayadu intaasu waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu ku ducaysanaa aanu akrinaa kama baxsana ilahay inaanu janno weydiisanay, naar ka magan galno. Waayo duco kasta oo aakhiro ku saabsan intaasay ku wareegeysaa, dikri kastaana intaas ayuu sabab u yahay. Abu Daawuud ayaa xadiidkaasi wariyey. Ibnu Rajab wuxu uhi raximah llahu: min ahami ma yasalu cabdu rabbahu makfirata dunuubi. Waxyaabaa ugu muhiimsan ay tahay addoonku ilahay inuu ka baryo waa inuu ilahay weydiisto inuu ilahay dembiyada u dhaafo, aw maa yastalzimu dalika kanajaati min annaar aw dukhuuli iljanna, ama waxaa taas sabab u noqonaya, keensanaya oo dee jannada in la galo, naartana laga badbaado, in dembigii laga madhnaado, ilaahay uu ku dhaafo ama marka horeba uu kaa ilaaliyo ayaa sabab u ah. Waxaa ka mid a asbaabaha naarta ilaahay addoomaha uu kaga xoreeyo kahrat alkhutaa walmashi fi sabiili illah, in ilaahay daraaddii in badan loo socdo, loo tallaabayo. Macnaa wax ilaahay uu jeceliyey oo ilaahay raalli gelinaya oo ilaahay addoomihiisa amray oo uu ku waajibiyey ama loo sharciyey oo loo suneeyey, addoonku socodka uu u socdo inuu farabadiyo. Waxaasi markaa waa fara badan yihi. Camal kastoo saalixoo aada sawirata ayaa soo gelaya oo aada u socoto. Marka tallaabooyinka aada badiso ee aada u qaaddo dhinaca waxyaabaha ilaahay uu jeceliyey, salaad ha noqdo, qaraabo xidhi ha noqdo, samafal waalid ha noqdo, cilmi la dalbayo, dacwadii khayr dadka loo sheegayo, Ilaahay subxana wa tacaala tallaabooyinka naarta ayuu kaaga xoreynaya. Wuxuu Bukhaari saxiixiisa ku wariyey nebigu inuu yihi: man iqbarat qadamaahu fii sabiili illah xaramahu llahu cala annaar. Qofka socda, socodka ay ka dhalato ama laasimkiisaba weeyaan inta badane waxaa ka dhalanaya een laga reebi karine, lugihiisu ay boodhoobaan, Ilahi subxana wa tacaala naarta waa ka mamnuuca. Camal taaca ah oo ilaahay uu jeceliyey oo ilaahay uu ku farxay oo ilaahay uu raalli ku yahay, ilahay addoomihiisa ugu yeedhay oo uu ku waajibiyey ama uu u suneeyey in loo socdaa, fadliga ay leedahay baa laga qaadanaya xadiidka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in arrintaasi ay sabab u tahay addoonku naar inuu ka badbaado. Mar hadduu naar ka badbaaday, khalaas, aakhiro janno iyo naarun baa yaal. Dadkuna labadaasun bay u qaybsamayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ka naar ka badbaaday halka uu gelayaa waa aljanna weeye. Asbaaba waxaa ka mid a ilahay addoomihiisa naarta kaga xoreeyo akhlaaqda wanaagsan, alakhlaaq alxasana. Alakhlaaq alxasana dabeecad wanaagoo qura maaha, oo wax ka ballaaran, waa diintao dhan. Oo akhlaaqdu waa laba: dhaqan wanaagsan oo ilaahay lagula dhaqmo iyo dhaqan wanaagsan oo khalqiga lagula dhaqmo. Labadu akhlaaqda wanaagsan bay soo gelayaan. Dhaqanka wanaagsan ee ilaahay lagula dhaqmo iimaanka iyo tawxiidka horeeya. Dhaqanka xun ee ilaahay loola yimaadana gaalnimo iyo shirki ayaa u daran. Dadka ayaa u akhlaaq xun markaa alkufaar, dadka iyaga ugu akhlaaq xun, si kastoo dabeecaddoodu wanaagsantahiyo mucaamalaadka dadka ay la leeyihiin, akhlaaq xumada noocii ugu daraa bay ku sifaysan yihin, oo ah kufri iyo shirki. Lihada waa khalad qofka muslimka inuu idhaahdo gaalada muslimiinta ka akhlaaq wanaagsan. Laba sababood ba arrintaasi waa khalad. Gaalada muslimiinta kama akhlaaq wanaagsan, muslimkaa gaalka ka akhlaaq wanaagsan, inkasta oo dabcigiisu wuxuu yahay dhaqamaan wanaagsanayna uu la yimaado. Miyaanad maqal qowl Allahi tacaala: fanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun? In la simo la dha waa isku akhlaaq baa khalada. Iska dhaaf in la idhaahdo gaalkaa ka akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdii ugu wanaagsanayd buu muslimku ku sifaysan yahay, haba kala badsadaan muslimiintu, oo ah iimaankii iyo tawxiidkii, oo aslu akhlaaq alxasana. Walow dabcigiisa iyo mucaamalaadkiisa qaar waxa ka khaldanaadaan, taasi akhlaaqdiisa wanaagsan bay ka dhimantay, kumana amaana. Arrintaasi waa ku dhaleecaysay ee muslimka ku sifoobay, laakiin suurtagal maaha inuu gaal ka akhlaaq wanaagsanaado qofka muslimka.
Akhlaaqda wanaagsan, cibaadaadka o dhami waa akhlaaq wanaagsan. Allihii ku abuuray, dhulkan ku dejiye aad ku dul socoto, samadan aada hoos socoto, Allaha le kaa haya, Allaha ku arsaaqa, caafimaadka ku siiyey, caqliga ku siiyey. Akhlaaq xuma weeye inaad cibaadadu kaa doono weliba isagoo aanu u baahnayn, adiga kuu dana adduun iyo aakhira oo noloshaada ay ku hagaagayso, inaad la iman weydo, taariku salaad aada noqoto. Akhlaaq xuma tarku salaa. Akhlaaqda nooca kale waa taa khalqiga lagula mucaamaloodo, oo ah khalqiga inaad hadal wanaagsan aad kula hadasho. Waqulu linaasi xusna, alkalimatu ayiba sadaqa, oo khalqiga carabkaaga ay ka badbaadaan oo cay, dhaleecayn, ribayn, qadfi aanad ula iman. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Islaamnimada iyo iimaanka dhabtahay waa in muslimiinta kale carabkaaga iyo gacantaada ay ka badbaadaan, xaq darro aanad wax kaga sheegin. Wixii xaqa isaga laysuma haysto, xaq darrana aanay gacantaada ku gaadhin ama aanad dhibaato waxa weeyaan aanad ugu geysan. Waa in wanaaggaagu dadka uu xigo, khalqiga waa in wanaaggaagu xigo, wanaaggaagu waa inuu xigo, wanaaggaagu iyo waxtarkaagu waa inuu khalqiga xigo, xumaantaada iyo dhibkaagu waa inaanu xigin. Waa badlu nada, oo diintooda iyo adduunyadoodaba waxtar aad u leedahay, waxyeelo aanad u lahayn. Talaaqat lwajhi, weji furan, dabeecad fiican, bariido wanaagsan, dhoolla caddayn. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa markaad kulantaan inaad u dhoolla caddayso oo salaan iyo bariido wanaagsan aad ku qaabishaa waa sadaqo, waa akhlaaqdii Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Jariir bn Cabdillahi Albajali wuxu uhi: ma dakhaltu calaa rasuuli illahi mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. May dhicin inaan rasuulka u galay laga bilaabo markaan islaamay. Haddii ay dhacdo aan u galana, rasuulku calayhi salatu salaam waa ii dhoolla caddayn jiray. Sidaas ayaa nebiga akhlaaqdiisa wanaagsani ay ahayd. Akhlaaqda wanaagsan waxay sabab u noqonaysaa addoonka Ilahay inu naarta ka xoreeyo. Ibnu Mascuud wuxuu nabiga ka wariyey sida Tirmidi soo saaray, qaala qaala rasuulu llah: alaa ukhbirukum biman yuxramu cala annaar? Ma idiin sheega dadow cidda naarta laga mamnuucaya, naar aan is arkayn, naar aan gelayn, oo biman tuxramu calayhi naar? Calaa kuli qariibin hayinin sahlin. Oo qof kastoo qariiba. Qariib maxaa looga jeedaa? Qariib min annaas, oo waa sifadii nebigu uu muuminka ku sheegay, u yihi: almu'minu ya'lafu wa yu'laf. Muuminku waa miday dadku ogol yihiin, isaguna dadka ogol. Dadka laga hadlaya waa dadka si saxoo fiican wax u qiimeynaya wey, ayaa ogol, quluubtooda ogol, inay la sheekaystaan bay jecel yihiin, inay la fadhiistaan bay jecel yihiin. Maxaa lagu ogolaaday qofkan? Dabeecad wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa fiican ayaa lagu ogolaaday, isaguna dadku ogol yihin. Qof dabeecad xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisu dadka ay ka takoorto ay ka saartay maaha. Walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Khayr male qof dadka muuminiinta ah ee wanaagsani aanay ogolayn oo ay dhinaca uga bedhaan idhaahdaan imikuu ina caayi doona, imikuu laqwiyo hadal badan inala soo geli doona, imikuu ina dhibaatayn doona, xoolaheenu inaga dhici doona, wayna khiyaamayn doonaa. Isaguna dadka dabci xumadiis dadka uu ka dhex saaray. Khayr male kaasi bui nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka qariibka kaas baa looga jeedaa, oo qofka akhlaaq wanaaggiisa iyo dabci wanaaggiisu dadka uu ogoleysiiyey, isaguna dadka ogol. Hayin oo qof dabacsan, qallafsan oo kakan oo hadal qallafsan oo dabci xun ma aha, oo sahlin, yaani suhuulat dabci ku sifaysan. Riwaayad kale: man kana hayinan layinan qariiba xaramahu llahu cala annaar. Naarta inuu galo ayuu Ilahay subxana wa tacaala uu ka mamnuuca. Asbaabaha Ilaahay addoomaha naarta kaga badbaadiyo, uu kaga xoreeyo, jannadana Ilaahay uu ku geliyo, waxaa ka mida asadaqa, inaad Ilaahay daraaddi aad waxula baxdo. Waktigana waa waktigeedii weeye, maaha inaad sekadu inaad ku beegto deetana istira khalaas sadaqadii wadigaa bixiyey. Sadaqada loo jeedaa waa sadaqada sunnaha ah. Faralku marka horeba waajib ayuu kugu ahaa.
Cadiy bni Xaatim wuxuu nabiga ka wariyey kama fi saxiixayn qaala: samictu rasuula allahi yaquul: ma minkum min axadi ila sayukalimuhu rabu laysa bayna wa baynahu tarjumaan. Tasawar hada almowqif, qof kastoo idinka mida oo tafiirtii nebi Aadama Ilahay baa la hadlaya, manaa Ilahay baa la horgeynaya yowma alqiyaama. Ilahay wuxuu yihi: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay bay dadku maalinka qiyaame ay hor istaagayaan. Ilahay wuu la hadlaya, hadalka Ilahay bay maqlayaan, waxbuu weydiinaya Ilaahay, iyaguna Ilahay way u jawaabayaan. Cid isaga Ilahay u kala turjumaysaa ma jirto. Waxa af lagu hadloo dhan Ilahay baa abuuray, isagaabaa abuuray. Ilahay sidaan u aqoon, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Lihaada cid u kala turjumaysa isaga Ilahay ma jirto. Laysa bayna wa baynahu tarjumaan. Fayandur aymana minhu falaa yara ila maa qadama min camalihi. Midigtuu eegaya qofku, waa mowqif mahiiba, yacanaa laga haybadaysto, qofka qalbigiisa culays badan saaraya. Midig buu eegayaa, camalkii uu hore u sameeyin buu arkaya, hadduu wanaagsanay, hadduu xumaa. Waman yacmal mithqaala daratin khayra yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wayanduru ash'ama minhu falaa yara ila ma qadam. Bidix hadduu eegana waa sidii oo kale, waa camalkii. Wayanduru bayna yadayhi falaa yara ila naara tilqaa wajhi. Xaggaa hore markuu eegana waa naar cartamaysa. Ilaahay bay leedahay: Ilahay kuwii dhaalimiintaha igu sii daa. Ilaahayna subxana wa tacaala kuwa dhaalimiintaha inay iyagu naarta halkeeda ugu tagaan oo ay ku daataan ayuu Rabbi subxana wa tacala uu la sugaya. Fattaquu naara walow bishiqi tamra. Naari soo taa ma aha, 70,000 oo hoggaan bay leedahay, hoggaan kasta 70,000 oo malag baa haya. Allahu akbar. Nabigu wuxu uhi: naarta wax iska xigsiiya, bimacnaa sameeyoo la yimaada wax sabab u noqda naarta inaad ka badbaadaan, walow waxaasi ha noqdo xabad timira jeexeed inaad sadaqadaysataan. Ha yaraysanin, waxaad haysaa hadduu yar yahay intaa yar wax ka bixi, intaasaa laga yaaba inay sabab u noqoto inaad naar ka xorowdo, jannana aad ku guulaysato. Laa taxqirana min almacruufi shaya walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wax kasta oo khayr oo wanaaga ha yaraysanin. Odhan kuwa waaweyn baan samaynaya, kan yar waan iska daynaya. Kan yar baa laga inuu sabab noqdo naarta inaad ka badbaado. Ya nisaa almuuminaat, laa taxqirana jaaratu lijaaratiha walow firsana shaatin. Dumarka muuminaadka markuu rasuulku la hadlayay wuxuu yihi: midkiin ayaana yaraysan waxay u hadiyeynaysaa ama u hibeynaysaa gabadha jaarkeeda, walow neef adhiya, waxa weeyaan raafkiiba ha noqotay. Marka walow bishiqi tamra, naartay xijaab sadaqadaas kaaga noqonaysa iyo astur. Riwaayad kale waxaa ku: man istataaca minkum an yastatira min annaari walow bishiqi tamrati falyafcal. Qofka idinka mid ee awooda inuu bixiyo sadaqad naarta sitaar iyo xijaab uga noqoto maalinka qiyaame, ha bixiyo, ha iska xigsiiyo, walow xabad timira jeexeeda ha noqdee. Bishanna waa bishii sadaqada weeye. Asbaabta waxaa ka mid Ilaahay addoomaa naarta kaga ilaaliyo ay tahay inaynu guntanno, aynu calaamadsanno, aynu ku dadaalo. Qofka muslimka ah ee maqan ee hilbihiisa la cunayo, la xamanayo, la caayayo, been laga sheegayo, ceebihiisa la faafinayo, inaad difaacdo, inaad iska dhegaysto madaxa aada ruxdaa, inaad shariik fi dembi aada noqoto kaa badbaadin mayso. Adcafu liimaan waa maxay? Iimaanka halka ugu hooseysa waa maxay? Waa inaad ka kacdo meeshaa qofka muslimkaa lagu xamanayo ee wax lagaga sheegayo ee lagu ceebeynayo. Waxaase ka fiican oo ka darajo sarreysa inaad difaacdo. Difaacu muxuu noqonayaa? Haddii buhtaan, been abuur iyo ribeyn arrintu ay tahay, inaad tira waxaas waa beene, Ilaahay ka baqan. Intaana bani aadamku way isribeynayaan oo waxay iska sheegayaan waxaan jirin, oo qof waa qof badheerayo isagaaba samaynaya, midna kii sameeyey ama mid ka soo qaatay ayuu isagoon hubsan kasii qaadanaya. Kafaa bilmari isman an yuxadida bikulli ma samic. Wax kastoo aada maqasho haddaad sheegto, gaaraan wixii dadka acraadooda iyo sharaftooda iyo dhegtooda ku saabsan, intaasaa dembi kuugu filan iyo beenaale inaad noqoto. Qofka markaa naar ka badbaadaya waa kee?
Waa ka hadduu ogya waxaas inuu been yidhahdo waa been, haddii kalena ile waaba xane. Hadduu doonayo qofku waxaan ceebtan haba lahaadaba, in dabadiisa laga sheegaa soo xan maaha. Xantu soo may ahayn siduu nebigu ku qeexay, dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu dhibsanayo, si xaq darra aada ugu sheegto, inaad tira waar Ilaahay ka baqo, xanta iska daaya. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu yihi, sida Imaamu Axmed uu wariyey min xadiidi Asma binti Yaziid: man daba can laxmi akhiihi bilghaybati kana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar, ama bilghiibati bikasri lghayn. Qofka walaalkii cirdigiisa iyo sharaftiisa kiibada iyo xanta lagu cunayo ee lagu banaysanayo difaaca, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu naarta ka xoreeyo. Allahu akbar. Xadiid Abi Darda oo Tirmidi wariyeyna: man radda can cirdi akhiihi radda Allahu can wajhi naara yowma alqiyaama. Qofka walaalkii sharaftiisa difaaca, magac dilka iyo sharaf dilka lagu sameynayo ka difaaca, Ilaahay wejigiisa ayuu naarta ka difaacaa maalinka qiyaama. Marka iska ilaaliya Cabdallah majaalis ulghiiba, meelaha dadka lagu xamanayo, lagu caayayo, lagu ceebeynayo, ha fadhiisanin. Meel aad fadhido arrintaasi hadday ka dhacdana waa munkar. Waajibku waa inaad inkirto, tira Ilaahay ka baqdo, xanta iska daaya. Haddii la joojiyo waa khayr, haddii kale waa inaad ka kacdo. Inaad iska sii fadhidaa wax kuu bannaan ma aha. Asbaabuhu aad bay u badan yihiin lagu sheegay xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi adkaaraha qaarkood inuu ku dadaalo: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa wallahu akbar. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi, si Abu Hureyre ka wariyay: khuduu junnatakum. War ma doonaysaan gaashaanka naarta laysaga dhigo? Qaata gaashaanka. Qaaluu ya rasuula Allah, amin caduwin qad xadar? Ma wuxuu gaashaan nooga noqonayaa cadow yimi oo ina soo weeraraya oo cadowgan adduunye ka mida? Qaala laa, walaakin junnatakum min annaar. Maya, waxaad qaadataan maanta iga qaadataan, waan idiin sheegayaan, idin barayaa wax naarta gaashaan idinka noqdo. Quluu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Dikrigaa dhaha, subxaana Allah fudud ah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha illa. Imse jeer baad maalinta tidhahda? Kam mara fi lyowm ayaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar aad tidhahda? Waana afdal lkalaam, wax lagu hadlo qof afkii ka soo baxa marka Qur-aanka laga yimaado oo waxa u fadliga badan, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Fainahuna ya'tiina yowma alqiyaamati mujanibaat. Maalinka qiyaame ayay ereyada iyo jumladahaas imanayaan, soo xaadirayaan. Adduunyadaad ka tidhi, akhiray kugu sugayaan, waa imanayaan. Shaqaday qabanayaan waa maxay? Mujanibaat ay lilcabdi min annaar, addoonkay naarta ka fogeynayaan. Wa mucaqibaat, wahuna albaaqiyaat asaalixaat. Marka waa ereyada baaqiga noqonaya ee wanaagsan ee addoonka anfacaya. Guud ahaanna adkaaro badan kuwan ay ka mid yihiin ayaa fadliga noocaasi waxa weeyaan loo sheegay. Ilahay jannadiisaynu weydiisanaynaa. Allahuma ina nasaluka aljanna, allahuma ina nasaluka aljanna, allahuma ina nasaluka aljanna, allahuma ina nacuudu bika min annar, allahuma ina nacuudu bika min annar, allahuma ina nacuudu bika min annar, allahuma ajirna min annar, allahuma ajirna min annar, allahuma ajirna min annar, allahuma ajir waalidina min annar, allahuma ajir waalidina min annar, allahuma ajir waalidina min annar, allahuma ajir mucalimiina wamashaayikhina min annar, allahuma ajir almuslimiina walmuslimaat min annar ya arxam araaximiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya xayun ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka raxmataka waridaak wanacuudu bika ya rabbana min sakhatika waciqaabik. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.